Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad oo maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii koowaad iyo kii labaad. Haddaba barnaamijka saddexaad ee caawa waxyaabaha aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah oo aanu ku bilaabayno arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysa. Haddaba caawa Israa'iiliyiintu waxaa la leeyahay waxbay tilmaameen. Ma khiyaana, ma runa, ma waxaasaa dhici doona, lama yaqaano. Haddaba waray soo saareen oo ay u gudbiyeen dhammaan shirkadaha caalamiga oo dhan ee ku duula hawada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, garoonka Ben Gurion. Waxay u sheegeen fariin: ilaa muddadaas xaaladdu way xumaan doontaa gobolka Bariga Dhexe, waa inaad ka fogaataan. Hadalkaas markuu soo baxay ayaa waxaa loo fasirtay in wakhtiyadaasu ay yihiin wakhtiyada weerarka uu dhici doono Maraykanka, inkastoo Maraykanka ciidankiisu cagajiid fara badan uu ku jiro oo laga baqayo waxa ka dhalan karaa. Waataan idiin sheegay barnaamijkankii ka horreeyey Faransiiska inuu uga digay Maraykanka, Iiraan ha ku degdegin, xaalkuma wanaagsana, waa loo sheegay. Laakiin ninka Trump la leeyahay nin wax maqlaam yahay maya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso sheekadan laga qoray telefishinka Sky News ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay digniino ayaa ka yimid dhanka Israa'iil oo ku wajahan shirkadaha duulimaadka diyaaradaha rayidka ah, kaasoo weliba lagu tilmaamay waqti xadidan xilliga amniga uu khatar geli doono hawada gobolkaasi. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay ninka madaxda u ah hay-adda duulista rayidka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Shamuu'iil Zakai ayaa wuxuu tilmaamay waqti xasaasi ah oo amniga gobolka uu markaa halis geli karaan diyaaradaha, wuxuuna fariin u diray diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada gobolka. Waxaana uu sheegay wakhtigu inuu yahay wakhti khatar ah inay la gudbi karaan. Haddaba wuxuu tilmaamay isagoo maalmo gaar ah iclaamiyey, wuxuu sheegay diyaaraduhu inaysan markaa ka taxadaraan duulimaadyadooda oo ay joojiyaanba ilaa shirkadahaasu fariinta ay gaarayso Ben Gurion airportka la leeyahay iyo airportada kale ee gobolka. Waxaa la sheegayaa in wakhtiga uu tilmaamay ninkaa ay tahay taariikhda 31-ka bisha Janaayo ilaa 1-da bisha Febraayo in xaaladdu ay halis weyn ay ka dhici doonto gobolkaas. 31-ka ilaa 1-da Febraayo waa nihaayada isbuuca, adiga Sabtida iyo Axadda soo socota meelahaas ayay gaalada u yaqaanaan dhammaadka isbuuca. Marka maalmahaas ayaa waxaa dhici doonuu leeyahay ninkan khatar. Waa ninka hay-adda duulimaadyada rayidka Israa'iil haysta. Fariintaas toos wuxuu ugu diray duulimaadyada caalamiga oo dhan. Kuwii Yurub ugu waaweynaa iyagaaba iska haray moogtay, kuwii kale oo meelaha weli socsocday fariintaasuu caawa gaarsiiyey. Marka xaalku halkaasuu maraa. Haddaba markii fariintanu ay soo baxday oo fariin u eg cagajuglayn iyo hanjabaad iyo weerar wakhtiyaysan inuu dhici doono, ayaa markiiba Iiraan ay kasoo jawaabtay. Wax kale ma dhihine, waxay idhaahdeen ciidanka Maraykanka ee gobolka jooga ha dardaarmeen, caa'ilaadkooda ama qoysaskooda ha la sii dardaarmeen, hal xaboo ka fakanaa ma lehe dheheen, meel kastaa joogo. Xarbu shaamila dhacay, dagaal weyn. Iiraan waa hanjabaysaa iyadana. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay aana kusoo qaadanay warbixintii ahayd in Shiinuhu uu 56 saacadood gudahood uu 16 diyaaradood oo xamuulka militariga uu hub ugu dejiyey Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay sii dardaarma. Meeshaan maxaa booto la isku baabi'iyey? Waa la isu booteeyey, waa la isu hanjabayaa. Maray wax dhacaanba waxaa leeyahay meeshaan mala kala fursad doono. Ninka Trump la leeyahay fariimaa loo geynaya, waxaa leeyahay nimanku halis weeye, maxaa samaynaa? Laakiin isagu waxaa ka go-an inuu Ciddii amarkiisa ka hor timaada uu nagta ka saaro, si dadka kale ay ugu waana qaataan. Meeqa meelaa u nusan? Canada u nusan, Greenlanda u nusan, Yurub oo dhan u hanjabayaa. Cid kasta inuu waabiyuu rabaa ninkan. Ninkan karbaashkiisa in laga baquu rabaa. Laakiin dad wax falanqaynaya arkaya waxay leeyihiin karbaashkan ama asagu kusoo laabta jabkii Maraykanka amuu meesha kasoo bilowdaa. Marka sheekooyin waalana socda. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa iyaduna caawa qortay: guddida amniga qaranka Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegeen ciidamada Maraykanka waa inay sabootiyaan oo ay la dardaarmaan caa'ilaadkooda haddii waddanka Iiraan uu la kulmo weerar doqonnimoah haddii lagu soo qaado. Haddaba wakaaladaha Iiraan ayaa waxay faafinayaan wararka in ninka madaxda u ah guddida amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha Baarlamaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Ibraahim Casiisi, uu isaguna sheegay in xiisadaha Maraykanka uu ka abaabulayo gobolka ee ka dhanka ah Iiraan ay cawaaqibka ka dhalan karaa iyagu dusha u ridan doonaan. Waxaana uu Casiisi sheegay warbixin uu soo dhigay boggiisa X in Maraykanka weerar doqonnimo ah hadduu isku dayo inuu ku soo qaado Iiraan, waxaan annaguna u sheegaynaa ciidamadooda gobolka ku sugan inay sabootiyaan oo ay u dardaarmaan caa'ilaadkooda. War halkaasuu marayaa caawa. Annagu waa wadaynaa, wixii la sheego waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin xaalku ma sahlanaa laleeyahay. Dad badan oo arrimahan taxliilinaya waxay leeyihiin meeshaan waxbaa ka soo socda, waxay ahaadaanba nagta waa la iska saari doonaa. Qolo waxay aaminsan yihiin in Iiraan maamulkeeda meesha laga saari doono, laakiin inta badan waxay leeyihiin Iiraan haddii la saara xataa laga adkaana, wax badan way salfare haddaysanba inta ka guulaysato Maraykan aysan ku jabin gobolkaas. Jabkii ugu horreeyey Maraykan iyo Israa'iil ayaa dadka qaar weliba ififaalaha ay sheegayaan. Marka xaalku halkaasuu noo joogaa, wixii wararay arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Gaza iyo wararkeedii ugu dambeeyey. Alqasaam ayaa waxay sheegtay inay xogo heshay ku saabsan askariga la leeyahay Israa'iil ilaa wa ilaa hala soo dhiibo lafihiisa, inay heleen xog ku saabsan meel ay ciidanka Israa'iil joogaan eriyadaas inuu lafaha ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey arrinkan waxaa qoray telefishinka la yidhaahdo, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxa magaalada London. Wuxuu leeyahay Alqasaam waxay gaarsiisay dhexdhexaadiyayaasha goobta la sheegay in lafaha askariga Israa'iiliga ah oo markaa ay Israa'iil raadinayso uu Gaza ay markaa la sheegay meesha uu ku jiro. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee xarakada Xamaas, ayaa Axadda maanta waxay sheegeen iyagoo u gudbiyey warbixinta dhexdhexaadiyayaasha in markaa ay heleen xogo ku saabsan arrinkaas. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay ku baxeen goobta la sheegay in askariga lafihiisa ay ku jiraan, oo markaa ay ka bilaabeen baaritaano ku saabsan sidii ay lafaha askariga la leeyahay ay usoo saari lahaayeen. Wararkii ugu waaweynaa halkaas ayaynu ku joojinaynaa ee caawa soo kordhay. Haddaba waxay tafaasiil ee arrinta Bariga Dhexe oo sii kululaanaysa, la isu hanjabayo sidaa arkaysaan, waan idinla socodsiin doonaa. Khiyaaray, like gareey oo share gareey barnaamijka, ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, si aad noogu soo biirto, hayloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan markale kulmayno, nabadgelyo.